Raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Xildhibaan Qabshaxsade, sida caadiga aad oo wada taqaaniin. Waa joogaa Xildhibaan Qabshaxsade. Dawacada warkeeda ma maqaliyo, diifayda ma maqaliyo, dad fashilma ma maqaliyo. Raganimaa dadnimo loo dhashaa lagu socdaa bulshada lagu dhex jiro. Ribood la sameeyey, qof la dacweeyey, jaajuusnimo ba'ayay iyo dadnimada u dhalashay rabtaa lafo. Qabshaxsade waa joogaa. Ilmaha dhadhalo abyuuska lagu haystaa waxaan leeyahay, walaalahayow, ka xorooba ka.
Ruucadaagii soo rogaal celi, ruucadaagii soo rogaal celi. 5 sano oo xabsi ah dabadeed, alxamdulilah, shukriga Ilaahay baa mahad leh. Maantay Cabdulqaadir Axmed Cabdi, Xildhibaan Qabshaxsade, asigoo xur ah ayuu bannaanka joogaa. Laakiin 5taas sano maxaa lagu haystay? Sababta loo xiray maxay ahayd? Adiga i daawanayasa, maxaad ku xusuusataa horta?
Jira waxa la yidhaha Hawiye dilaa jira. Hadduu Shabaab yahay, Shabaabka Hawiye xabad ma oga, diin beenaa ku qudfay, waa bac waay. Shabaabka Puntland qaraxa waa sheega, xaqiiq wa. Shabaabka naftiisa waa qabiil idiin samaysa, xaqiiq wa. Kuwa Hawiye shabaabka waa kuwa goofa waay, wallaahi huf waay, xaqiiq waay. Maanta la soo qaray maanigii weydiiyey, war Hawiye shabaabkooda huf baa tihiin, hooyadii wase huf baashu waa qabyaalad. Dadkiinaad dishin, kuwiinaad baaratiin, Boosaaso ma baaratiin, Garow ma baaratiin, maaragtay, Puntland ma baaratiin. Waayo adinku muga inta soo aadaan mad xag u shaqa tagtiin, diinta Islaamka meel kasta maad gaarsiisin.
Muuqaalkaas oo ka mid ahay waxyaabaha uu sababsaday iyo sideed cadaawadda Hawiye lagu haayo tooshka ugu ifi kartaa, sidee u tilmaami kartaa dhibaatada Hawiye, sidee baad u tilmaami kartaa iyo rag toosh ka daba qaatay 5 sano dabadeed. Maantay asigoo xur ah ayuu bannaanka joogaa. Xilligan halkee ku sugan yahay? Qaabkee xurnimadiisii ay ugu soo laabatay? Waxaan rabaa wax yar in aan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Mar kaleetood waxaan leeyahay, waxay ii tahay farxad Cabdulqaadir Axmed Cabdi, Xildhibaan Qabshaxsade, asigoo xur ah inuu maantay joogo reerkiisii, ou gaari doono saacadaha soo socdana, ou hadli doono insha Allahu mawlaana. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, Sheikh Umal maxaa ku dhacay? Sheikh Umal maxaa ku dhacay? Bal muuqaalkan ila daawado.
Kelimada la yidhaahdo unukaale, kelimadaasaan isticmaalay. Wixii dareenay masalada laga qaaday waan ka raalli gelinayaa dadka, raalli ha laga ahaado. Sabeen baan ka bixinayaa, xaalmarinna waa ka bixinaya arrinka isaga ah. Marka ha laga raalli ahaado haddii si khalada loo
Odayga raalligelinta inuu iska bixiyey ayaad moodaa hadda adiga. Xamar unukaale hadday taagneeday, Nairobi anukaalahaa ka dhacday. Nairobi anukaale, Nairobi anukaale. War ma haysid ee Waqooyi Hilaac, war ma haysid ee Waqooyi Hilaac. Odaga halkaasaa laga qabta, halkaas ayaa laga qabtay. Weliba waxaa jirto lahjada aamusan waxa la yidhaahdo, luuqadda aamusan wax la yidhaahdo. Indhaha Sheekh Umal si fiican u fiiri, si fiican u fiiri, si fiican u fiiri. Odayga wixii qabsaday yaa iyo sababta uu raaligelinta u bixiyey maantay ayaan dul istaagayaa. Abgaal cabsi cabsi, Abgaal cabsi cabsi, libaaxyo socdo oo caadi ah, meel kastaba unukaale, meel kastaba unukaale. Adigu diid ama yeel, aday ku taallaa. Ka rogo oo laba saar. Somaliland waxay tiri Laascaano ayaan ku noqonayaa, laakiin ayada oo aan afka looga jawaabin ayaa isha looga jawaabay. Isha war meeshaan ila fiiriya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Garaashkan kaliya 500 oo Cabdibile oo saas u safan ee calankii Khaatumo State ku wada shabadaysan ayaa dhex taallo. Waxaa la yidhi Laascaanaad u soo socotaae, waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horeeya? Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horeeya? Afka loogama jawaabini, waxaa ii kaydsan waxaan arag baa la yidhi, aday ku sugayaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaani dhoolatus waa dhaafeen.
Waxaani dhoolatus waa dhaafeen, waxaani hub waa dhaafeen, waxaani cabdibalayaal waa dhaafeen, waxaan waa dhaafeen, indhaxanu waa dhaafeen. Dee waxaan oo kaleetood Dhulbahantow, Dhulbahantow, waxaan yaa lagu dila? Ma shaydaanaa loo isticmaalayaa? Waxaan bila-aadan lagula dagaalama la arki maaye. Qaybta koowaad, qaybta saddexaad ee muuqaalkayga ayaan waxaan ku dul istaagayaa Laascaano mar kaleetood oo inay dagaal martigeyso la rabo iyo Dhulbahante oo dhoolo tus arag maqal oo daawo ah bannaanka la soo istaagay. Hadda bannaanka la soo istaagay. Qaybta saddexaad ee muuqaalkayga ayaan ku istaagayaa. Waxaan u laabanayaa xildhibaan Qabshaxsade iyo xornimadiisii. Maantay ta iigu muhiimsan waa taasaa. Inta aanan dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato share garey, like-ta ku qabo, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Mar kale Soomaaliyey hambalyo, mar kaleetood Soomaaliyey hambalyo. Aniga maanta farxad bay ii tahay, weliba farxad aan la soo koobi karin ayay ii tahay. Nin oday ah oo Cabdulqaadir Axmed Cabdi, xildhibaan Qabshaxsade la yidhaahdo, social mediaha aynaan isku soo gaarin, laakiin nin haldoora ahaay, aniguna nimaan si gaara u taageersanahay ahaay, ayaa wuxuu bilaabay xilli dhexdan ah inuu xaqiiqda reality-ga ka hadlo, dagaalka Shabaab ay wadaan iyo reerka loogu talagalay inuu iftiimiyo ayuu ku talagalay. Kobahu ka daba gashaday rag baa iska dhex arkay, tooshkii oo watayaa rag iska dhex arkay. Odayga waxaa la yidhi tooshkan oo wato haddaan dhexda laga qaban wax badan, wax badan aa fashilmaaya. Toosh kaleetood 24 ahaa laga daba qaatay, xabsiyaa lagu guray odayga. Hawiye dil ereyga la yidhaahdo, hawiye dil ayaa jirta ereyga ilaaho ayuu sababsaday. Horta waxbaa tahriibisaa iyo dad baad waday iyo filin noocaas ah ayaa loo adeegsaday, laakiin dhibaatada Hawiye maxaad uga hadleebay ahayd. Ninka odaga ahay 5 sano ayaa lagu xukumay, shantiiyuu soo leefay dig asigoo xur ah. Weliba ninkaas waa nin iimaan leh oo qalbi fiican. Markii aad aragto maantay sawirkiisu waa kanaa, makuula egyahay nin xabsi ka soo baxay inuu nin iimaan leh oo hadafkiisii in lagu dhibaateeyey go'aankiisu yahay iimaan leh inuu yaha taa ka cad. Horta qofku markii uusan raganimo u dhimasho lahayn, marka uusan iimaan iyo diin lahayn, xabsiga haddii la dhigo xaa kuu geeyey ayuu is yidhaahdo oo saas u shuuqayaa, saas u shuuqayaa. Laakiin Qabshaxsade asigoo nadiif ah qalbiyan iyo jiriyan intaba asigoo nadiif oo ka soo baxay xabsiga, waayo wuxuu ogaay hadaf sax ah inuu ku taagnaay, lana dulmiyey, Ilaahayna uusan dulminaynin. Maantay hambalyaan leeyahay asiga iyo ummadda Soomaaliyeed, gabadhiisa iyo ilmihiisa, waxa dhama hambalyaan leeyahay. Saacadaha soo socdana asiga ayaa idinsoo hor istaagi doona. Ka rogo oo laba saar. Sheekh Umal hadalkii Xamar unukaa leh soco maydo raalligelinow ka baxay. Maxaa ku kallifay? De nin sheekh ah oo diin faafinayay inuu gardarro cad geysto wax suurtagala maaha. Inuu maanta yidhaha marka reer hebelaan ku gardaroodo, reer hebel laba reerooduu maanta siiyey horta raaligelin, reer Ow Xasan iyo Abgaal. Laakiin Abgaal intay ka qabteen, intay ka qabteen, halkaas ayay ka qabteen odayga. Muqdisho unukaale haddaad maqli jirto, Nairobi unukaa iska lahaa ka dhacday, Nairobi unukaa iska lahaa ka dhacday. Odayga albaabka u deganaayaa loo istaagay, albaabka u deganaayaa loo istaagay, masaajidkii u dhaqaaqi waayey, masaajidkii meel kale iska daayey, salaaduu soo duka waayey, inuu guriga dhex fadhiya danta ku qasabtay. Shiiqow, Muqdisho haddaad u malaynaysay, Nairobi xataa unukaa iskale halay, Nairobi xataa unukaa iskale. Wuxuu yiri Abgaal balaayaad qoorta ii geliseen, weligayaan dad iska gardaraysan jiray, iska daandaansan jiray, laakiin dad cabsi cabsiya Oo libaaxyo ah ayaa qoorta ii geliseen. War iga wado, warbalaayo ku dhacday kuwaan ya mar dambana isku taaban maayo. Raalli ahaada Abgaalow, raalli ahaada Abgaalow, raalli ahaada. Abgaal cabsi cabsi waayo, horta taa ku ogow. Abgaal waa cabsi cabsi, taa la soco. Odogii marka raalligelinow soo tuuray. Dee Abgaal waa dad gobe. Sheekh Umalow, raalligelintu waa iska qaadan, waa qaadananiyo. Abgaal waa dad goba, ka rogo oo laba saar. Nimankii Somaliland waxay yireen Laascaanaan ku laabanaynaa. Hadalkii markuu Laascaano soo gaaray, luuqadda aamusanaa lagula hadlay. Luuqadda aamusan waxaa la yidhi waxbaa lagu soo hirtaayo, maxaa kaa soo horeeya? Garaashkan oon horeyba kaamiro loogu qaban haddii lagu leeyahay, ka warran waxaan Cabdibilo ah mid ka mid ah ee maalin inta furaha lagu rogay ciidan la saarayba kuma jiro, oo hubka lagu dagaalamaayaba waa ka gooni kuwaan. Calankii Qaatumaa ku wada buufsan saad aragtaan. Waxaas xaggee loo wadaa? Yaa lagu dilaa Dhulbahantow? Waxaan yaa lagu dilaa? Ma shaydaana lagula dagaalamayaa? Ma jinniyaa lagula dagaalamayaa? Insi waxaan lagula dagaalama la arki maaye, xaggee laga keenaya? Somaliland ma waxaan hor istaagi karta? Adinkoo dhagax ku dagaalamayba idin celi weyse. Adinka kaalay ushiinna ma unfa ku dilaysiin? Waxaasnima waa laga fiicanya. Joogaan idin leeyahay, reer Qaatumow, jooga meela aadaan idinkama horeysa. Xaggee u socotiin? Nimanka waaba disheene, ma meydkoodaa baaranaysiin? Ma lafahoodaa aa shidanaysiin? War dadka waa la dilaa, laakiin meydkooda lama canshuuriya, ka daayaan idin leeyahay. War soo dhawaada Soomaaliya, muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreyn. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.